Soo kaxaysta maaha, cid kale ku lamaaneeyana maaha. Ilaahay wuu inagu filan yahay, miyaynu Ilaahay saluugaynaa? Waa adaab waajiba in Ilaahay keligii la baryo. Udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Keligii buu Ilaahay hadlayaa. Waa adaab waajiba, sunno maaha in Ilaahay keligii la baryo subxaana wa tacaala. Adaabta labaad waxa weeye tadarucan, inaynu Ilaahay baahi u muujisano. Maxaa ku xiga? Tadarucan wa khufya, si hoose inaynu Ilaahay u barino oodan cidna ismaqashiin. Innahu laa yuxibu almuctadiin. Cadam alictidaa'i fi dducaa, inaan ducada lagu xadgudbin. Waa inaana dembi Ilaahay weydiisan, waa inaana dadka habaarin, waa inaanad cidaan Ilaahay ahayn baryin, waa inaad Ilaahay cid kale ku lamaanayn. Ducadu adaabta badana ay leedahay weeyaan cadam alictidaa, xadgudubka ka ilaali ducada iyo edab darrada. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, waa inaanad caasi ahayn. Haddee qofku hadduu Ilaahay ku gacan saydho, leeyahayna Ilaahay baan wax weydiisanayaa, dee muxuu wax kaga helayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay horta i aqbal, anna aan ku aqbale. Haddaad i diidda dee anna waan ku diiday. Sadaqa macal xoog ma jirto. Ninbaa halkan uu bir buu sidan jiray oo islaamahan ayuu isdul taagi jiray, wuxuu odhan jiray sadaqa macal xoog, macnaha ama xoog baad ku keenaysaa ama waad ii garanaysa. Ilaahay sadaqa macal xoog ma jirto, Ilahay xoog waxba lagagama qaado. Marka adaabtu waa muhiim. Adigoo caasiya oo Ilaahay diido ku gacan sayba haddana leeda Ilaahay waxsii, haadaa maa yashtaqil, taasi shaqayn mayso. Wadcuuhu khawfan wa damacan, waa adaab kale iyaduna, an tajmaca bayna alrajaa'i waalkhawf. Waa inaynu kulmino inagoo Ilaahay ka cabsanayna, inagoo ka warwarsan in la aqbali waayo ducada oo gabadfalkeenna ka baqayna, haddana rajaynayna. Labadaasaynu isku daraynaa. Maxaa ugu dambeeya? Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisu way u dhowday samafalayaasha. Kun muxsina wey tustajab dacwatuk. Dee samafale noqo, Ilaahayna samafalkiisa ha ku siiya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay dadka wax sii buu kuhaa, waxaan ku siiya wax ka siiyo, ixsaan samee, markaasaad ixsaanka Ilaahay helaysa. Haddaad qufulato dee siduu Nebigu sheegay waa lagaa qufulan. Waayo toddobadaa waxaynu isu taagi doonaa labada u horeeya, tadarucan wa khufya. Tadaruca markay culimadu sharxayeen waxay yidhaaheen xagga luqada iyo sharciga labada way isu imanayaan macnihiisu. Macaanidu ereygu bixiya waxaa ka mid a xagga luqada tadaruc oo min adarci bay ka timi, candhadii. Marka waxa weeyaan tadarucan idinkoo candhanuugaya. Ilmaha yar waxaa la yaqaanaa